بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فلبثت بذلك 10 ليال فكمل لنا 50 ليلة من حين نهي عن كلامنا. Waxaan ku soo jirnay xadiidkii Kacab radia allaahu canhu wa ardaah, isla markaana uu kaga sheekaynayey dagaal rasuulka uu aado calayhi salaatu wasalaam kii u dambeeyey inuu ka haray. Dagaalkaasina wuxuu ahaa Tabuuka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee dagaal u aado kii u dambeeyey wuxuu ahaa Tabuuka. Tabuuka ee amar waxaa lagu bixiyey alla wixii gaashaanqaad ah, isla markaana ay u suuroobi karto inay baxaan, inay raacaan rasuulku. Haddaba Kacab wuxuu ka mid ahaa dad haray. Dadkaa harayna laba qayb bay ahaayeen: qayb Ilaah u cudurdaaray iyo qayb aan loo cudurdaarinoo iska haray. Qaybta aan loo cudurdaarinee iska haray ayaa laba qayb ahayd. Qayb waxay ahaayeen qolo munaafiqiina oo edibdarro u haray, qolona qolo mu'miniin oo dhaba ayay ahaayeen, laakiin tala Allah ayaa ku dhacday oo way hareen. Saddex nin bayna ahaayeen, Kacab ayaa ka mid ahaa, Kacab ayaana ka sheekaynayaa. Haddaba saddexdaa nin ee haray si gaar ahaaneed run bay sheegeen, si gaar ahaaneed ayaana loo ciqaabe. Ciqaabtii ku socotay dabayaaqadeedii ayaan maraynay. Falabithu waan nagaaday, bidaalika gooyiddaa la i gooyey ayaan ku nagaaday. Yacnii in la gooyey saddexdaasi oo la yidhah lalama hadli karo, markii dambena haweenkoodii la yidhi ka taga, ka fogaada, arrinkaasi ayaan ku nagaaday. 10 layaalin, 10 habeenoo dambe. 40 habeen bay ahayd, 10 habeenoo dambe ayaa la yidhi ka fogaada islaamihiinna. Fakamala lanaa, waxaa noo dhammaystirmay 50 leylatan, 50 habeen ayaa noo dhammaystirmatay, min xiina waqti laga bilaabo nuhiya laga reebay can kalaaminaa, ina lala hadlo laga reebay. Uma sallaytu, waan tukaday, salaata alfajri, salaadda fajarka ayaa waxaan ku tukaday sabaaxa 50 leylatan, habeenkii 50 ahayd subaxnimadeedii waxaan ku tukaday calaa dahri beytin, guri dhabarkii oo min buyuutinaa, guryahanaga ka mid ah. Guri guryahanaga ka mid ah dhabarkiisa ayaan fuulay oon ku tukaday. Marka habeenkaa inuusan jamaacada ka qaybgelin ayaa muuqata. Fa baynaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo cala alxaali, sidaa aan u fadhiyo, allatii xaaladii dakara allaahu alla uu sheegay tacaala korreeye cannaa annaga uu naga sheegay. Xaaladaasi maxay ahayd? Qad daaqat, way ciriiryantay, calaya dushayda, nafsii naftayda ayaa ku ciriiryantayo dee waxaan dareemay ciriiri fara badan. Wadaaqat, waxaa ciriiryamay, calaya dushayda, alardu dhulkii Madiina bay ciriiri igu noqotay, bimaa raxubat, maca raxbihaa, weynideedii maceeda, iyadoo dhulkuu ballaaran yahay waa igu ciriiryamay. Samictu, waxaan maqlay anoo xaaladaa ku sugan sawta saarikhin, mid qaylinayo hadalkii, kaasoo owfaa fuulay calaa salxin, buurta Salxi la yidhaahdee Madiine ku taallo. Hadda magaalada bartankeed ay noqotay, laakiin waagaa gees bay ahayd. Calaa salxin, buurta Salci la yidhaahdo dusheeda ka qaylinayo. Yaquulu, wuxuu leeyahay, bicalaa sawtihi, codkiisa meesha ugu sare ayaa wuxuu ku leeyahay: yaa Kacbu bnu Maalikin, Kacabkii ina Maalik ahayow, abshir, bishaarayso. Fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalaan ahay mid sujuudsan, sujuud shukri ayaan u dhacay. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu sha'niga inuu yahay qad jaa'a, inuu yimid, farajun, faraj inuu yimid. Fa aadanaa, wuu ogeysiiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka annaasa, dadka ayuu ogeysiiyey, bitowbati illaahi, ilaah inuu naga towba aqbalay, calaynaa korkanaga, xiina waqti buu ogeysiiyey sallaa uu tukaday salaata alfajri, salaadda fajar markuu dadka tujiyey ayuu rasuulka u sheegay saddexdii nin waa laga towba aqbalay. Fadahaba, markay warkaa maqleen asxaabtii, fadahaba annaasu, dadkii way tageen, yubashiruunanaa, xaal ay noo bishaaraynaya, waana soo aadeen ayagoo noo bishaaraynayo. Fadahaba, waxaa soo aaday qibala saaxibaya, fadahaba waxaa aaday qibala saaxibaya, labadaydii saaxiib dhankooda waxaa aaday mubashiruuna, kuwa u bishaaraynayo. Warakada, wuu soo eriyey, rajulu nin, ilaya xaggayga wuxuu u soo eriyey farasan, faras. Nin baa faras soo ceriyey inuu ii bishaareeyo. Wasacaa, wuu orday, saacin, mid ordayo, min Aslama, qolada ree Aslama, qibalii dhankayga ayuu u soo orday. Wa awfaa, markaasuu wuxuu fuulay, cala aljabali Salci ayuu fuulay, buurtii Salci ahayd. Wa kaana sawtu, codka ayaa wuxuu noqday asraca, mid ka degdeg badan, min alfarasi, faraska. Faraskii ordayay dee codkaa ka soo hormaray. Falamaa jaa'anii, markuu ii yimid, alladii kii samictu aan maqlay sawtahu, codkiisa markuu ii yimid.
Yubashirunii xaal uu yahay mid ii bishaaraynayo codkiisii markaan maqlay ninkaasi, nasactu waxaan u siibay lahu ninkaasi thawbaya, labadaydii marood ayaa labadaydii maraan siiyey. Fakasawtuhumaa waan huwiyey, iyaahu ninkii baan labada marood huwiyey. Maxaan ugu huwiyey? Bibushraahu bishaarayntuu ii bishaareeyey darteeda. Wallaahi baan ku dhaartay ee maa amliku ma aanan lahayn hayrahumaa labadaa mara waxaan ahayn yowmaidin maalinkaas labadaa mara waxaan ahayn ma aanan haysanin, maryo kale ma aanan haysanin. Wastacartu waan soo caariye qaatay thawbayni laba maroo kale aan soo caariye qaatay, fa labistuhumaa labadaasaan xirtay. Waanطalaqtu waan tagay, ata'ammamu xaal aan u qasdayay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waan baxay, rasuulkaan aaday. Yatalaqaanii xaal ay ila kulmayaan annaasu dadkii ayaa ila kulmayaa, fawjan xaal ay koox yihiin, fawjan xaal ay koox yihiin, koox koox. Yuhani'uunanii ayagoo ii tahniyeynayo, bitowbatii towbaday iigu farax gelinayaan oo iigu tahniyeynayaan. Wayaquuluuna lii waxay igu leeyihiin litahnika ha ku tahniyeyso, ha ku farax geliso, towbatullaahi ilaah towba aqbalidiisa calayka dushaada uu ka towba aqbalay. Xataa dakhaltu ilaa aan galay almasjida, masaajidkii baan soo galay. Faidaa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla waaba asagoo jaalisun fadhiyo, xowlahu gaararkiina annaasu dadka ay fadhiyaan. Rasuulkaan u soo galay iyadoo dadku ay ku hareeraysan yihiin. Faqaama waxaa istaagay Talxatu bnu Cubaydillaah, Talxa bnu Cubaydillaahi ayaa soo kacay radia allaahu canhu, yuharwilu asagoo degdegayo, xataa saafaxanii ilaa uu gacanta i geliyo, uu i musaafaxeeyey, wahanna'anii wuuna ii tahniyeeyey. Wallaahi baan ku dhaartaye maa qaama ma uusan istaagin rajulun min oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ah hayruhu aan Talxa ahayn, waxaan Talxa ahaynoo muhaajiriinoo ii tahniyeeyey oo soo istaagay ma jirin. Fa kaana Kacbun, Kacab wuxuu ahaa laa yansaahaa tahniyadaa midaan u halmaamin litalxata, Talxa ixsaan buu u hayey oo tahniyadaasi umuusan halmaamin. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, falamaa sallamtu markaan salaamay calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qaala wuxuu yidhi rasuulka, walxaal huwa rasuulka oo yabruqu uu ifaya wejhuhu wejigiisa ifaya nuuraya min asuruuri farax dartii ayuu la nuurayaa, abshir bishaarayso bikhayri yowmin maalin kii kuugu khayr badnaa ku bishaarayso, maalinka oo mara calayka ku maro mundu wakhti laga bilaabo waladadka ay ku dhasho ummuka hooyada, hooyada maalinka ku dhashay laga soo bilaabo maalinkii kuugu khayr badnaa ku bishaarayso. Faqultu waxaan idhi, amin cindika agtaada miyay bishaaradaa ka timid yaa rasuula Allaahi rasuulkii allow, am min cindi illaahi ama ilaah agtiisay ka timid? Qaala wuxuu yidhi rasuulka, laa maye, bal min cindi illaahi ilaah agtii ayay ka timid caza wajal. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa idaa surura marka laga farxiyo istanaara waxaa ifi jiray wejhuhu wejigiisaa ifi jiray, xataa kaanna wajhahu wejigiisa waxaad u malaynaysay qidcatu qabarin dayax go'iisaad moodaysay siduu u ifayo wejigii. Wa kunnaa waxaan ahay nacrifu kuwa garto daalika iftiinkaasaan ka garan jirnay minhu rasuulka farixiisi. Falamaa jalastu markaan fadhiistay bayna yadayhi hortiisa markaan fadhiistay rasuulka, qultu waxaan ku idhay yaa rasuula Allaahi rasuulkii allow, inna min towbatii towbadayda waxaa ka mid ah an akhlica inaan siibo inaan bixiyo min maali maalkayga sadaqatan sadaqa aan u bixiyo ilallaahi ilaah iyo warasuulihi wa ilaa rasuulihi ilah iyo rasuulkiisa inaan maalkayga ku sadaqaysto dhammaantii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi, amsik hayso calayka dushaada bacda maalika maalkaada qaar hayso, qaarna sadaqay qaarna hayso, fa huwa qaar inaad haysataa khayrun laka ku khayr badane. Faqultu waxaan idhi, innii aniga umsiku waxaan haysani sahmii qaybtaydii alladii qaybtii bikhaybara khaybara aan ka helay, jihaadkii khaybara lagu qaaday qaybtii aan ka helay intaasaa igu filan oo haysani. Wa qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi rasuulkii allow, ina allaha alle tacaalaa sarreeye innamaa anjaanii wuxuu igu badbaadiyey bisidqi runtii aan sheegay igu badbaadiyey, runtii aan kuu sheegay yuu rabbi igu badbaadiyey. Wa inna min towbatii towbadaydana waxaa ka mid ah anlaa uxadida inaanan ku sheekaynin ilaa sidqan run mooye maa baqiitu inta aan noolahay, hal kelimo oo beena inaan weligay dambe aanan sheegin inta aan noolahay yaa ballanqaad ah ee maadaama ilaah uu igu badbaadiyey runtii aan sheegay, towbadayda taasaa ka mid ah. Fa wallaahi baan ku dhaartay ee maa calimtu ma ogi axadan qof oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah ablaahullaahu alla uu ugu nicmeeyey tacaalaa korreeye fii sidqi alxadiidi run ay sheegeen darteeda ugu nicmeeyey Mundu waqti dukirtu la ii sheegay, dakartu an daalika aan dakartu aan u sheegay daalika runtaasi lirasuulillaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka Allah markaan runtaa u sheegay laga soo bilaabo, sidan run uu Rabbi iigu nicmeeyey ciduu ugu nicmeeye muslimiinta ka mida ma garanayo, axsana kana wanaag badan mimaa shaygii ablaaniya Allaahu alla uu iigu nicmeeyey tacaala sarreeye. Wallaahi baan ku dhaartay, maa tacamadtu umaanan qasdin buu yidhi kidbatan been mundu waqti qultu aan idhi daalika hadalkaa lirasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla hadalkaas ballanqaadkaasi markaan hortiisa ka ballanqaaday laga soo bilaabo been uma aanan qasdin ilaa yowmi haada, ilaa maalinkan aan hadlaya laga soo gaaro. Maalinkaan mar uu duqoobu indhabeelo weeyaanoo geeridiisaba ay soo dhowdahay. Wa innii anigana la arjuu waxaan rajayni an yaxfadaniya allaahu alla inuu i xifdiyo tacaala korreeye fii maa baqiya inta hadhana ilaah inuu i xifdiyo been dambe aanan sheegin yaan rajaynaya. Qaala wuxuu yidhi faanzala allahu alla wuxuu soo dejiyey tacaala korreeye laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina tabacuuhu fii saacati alcusra min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim liyatuubuu ina allaha huwa atawaabu araxiim yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Arrintaasuu Rabbi soo dejiyey ilaa laga gaaro bihim ra'uufu raxiim. Wacala alaaثati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat xataa balaqa ilaa laga gaaray ittaquu llaha wakunuu ahaada maca asaadiqiina kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Qaala Kacbun wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartaye maa ancama allaahu ilaah ma uusan nicmaynin calaya dushayda min nicmatin nicma qadu weligay bacda id hadaaniya allaahu ilaah markuu igu hanuuniyey lilislaami islaam markuu igu hanuuniyey kadib nicmo uu iigu nicmeeyey Rabbi ma jirto acdamo ka weyn fii nafsii naftayda min sidqii run u sheegidayda rasuulallaahi rasuulka Allah aan runta u sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, allaa akuuna inaanan ahaanin kadabtuhu mid been u sheegay oo fa ahlika marka aan halaagsamo kamaa halaka sida ay u halaagsameen aladiina qoladii kadabuu rasuulka u been sheegay. Ina allaha alle tacaala korreeye qaala wuxuu ku yidhi liladiina qoladii kadabuu beenta sheegay xiina anzala alwaxya waxyiga Rabbi markuu soo dejiyey shara maa qaala wax uu ku yidhaahdo liaxadin bini aadam wax uu ku yidhaahdo wixii ugu xumaabuu Rabbi ku sheegay oo maxay tahay? Faqaala allahu tacaala alle wuxuu yidhi sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijsun wama'waahum jahannamu jazaa'an bima kaanuu yagsibuun. Yacni qoladaa qurun weeye, wasakh weeye, way ku dhaaranayaan si aad oga raalli noqoto, si aad uga jeedsato, isaga jeedso. Wasakh iyo qurun weeyaan meesha ay ku hoyanayaanna jahannamo weeye. Arrinkaasuu Rabbi u ballanqaaday. Markaasuu Rabbi uu sii waday yaxlifuuna lakum litardow canhum fain tardow canhum faina allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin. Way ku dhaaranayaan si aad uga raalli noqoto, haddaad ka raalli noqoto ilahi baan ka raalli noqonaynin, ka faasiqiin weeye. Qaala Kacbun wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn khullifnaa kuwa nala dibdhigay ayuha halaathatu saddexdannadaan ku jeedaaye, saddexdeen ayaan khasisayaaye waa nala dibdhigay can amri ulaa'ika qoladaa arrinkooda ayaa nalaga dibdhigay aladiina qoladii qabila uu ka aqbalay minhum qoladaa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam xiina waqtigii xalafuu lahu ay u dhaarteen oo fa baayacahum uu la ballamayo wastakfara lahum uu dembi dhaaf alle uu weydiiyey oo wa arja'a wuu dibdhigay rasuulullaahi sala allahu alayh wa arja'a wuu dibdhigay rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam amranaa annaga arrinteenni ayuu dibdhigay xataa qada allaahu ilaah ilaa uu xukmiye tacaala korreeye fiihi arrinkaa bidaalika sidaa ilaa uu noogu xukumay. Qaala allahu tacala alla wuxuu yidhi wacala alhalaathati aladiina khullifuu, yacnii saddexdii arrintooda la dibdhigay ayaguna Rabbi waa ka towba aqbalay. Ilaa waxaa horraysay laqad taaba allahu cala annabiy, halkaasay ku cadfan tahay. Walaysa ma aha aladii kii dukira la sheegay mimaa khullifnaa dibdhigga annaga xaal uu yahay. Waa la dibdhigada looma jeedo takhallufanaa ka haridda aan ka harnay can ilghaswi, dagaalkii aan ka harnay ma aha macnuhu. Wainamaa huwa takhallufka laga hadlayo waxaa weeye takhliifuhu rasuulka dibdhigiddiisa iyaana annaga uuna dibdhigay, wa irjaa'uhu sugiddiisa amranaa arrinkaana uu u sugay caman qoluuna naga dibdhigay xalafa lahu u dhaartay oo wactadara ilayhi u cudurdaaray oo faqabila minhu uu ka aqbalay. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd ana nabiya sala allahu calayhi waali wasalam rasuulka alle kharaja wuu baxay fii ghaswati Tabuuka, Tabuuka dagaalkeedii ayuu u baxay yowma alkhamiisi, maalin khamiis.
Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka yuxibu mid jecel an yakhruja inuu baxo yowma alkhamiis. Rasuulka weligiiba wuxuu jeclaa markuu safrayo khamiis inuu safro. Wa fii riwaayatin waxay ahayd wa kaana wuxuu ahaa rasuulka laa yaqdimu mid aan soo gelin, laa yaqdimu mid aan soo gelin min safarin safar aan ka soo gelin ilaa nahaaran maalin mooye. Habeen muusan soo guuraynaynina maalin buu imaan jiray. Fi duxaa weliba barqin buu imaan jiray. Fa idaa qadima marka uu soo galaana, wa fii riwaaya kaana wuxuu ahaa laa yaqdamu mid aan soo gelin min safarin aan ka soo gelin ilaa nahaaran maalin mooye. Fi duxaa barqin ayuu soo geli jiray. Faidaa qadima marka uu soo galana bada'a wuxuu ku bilaabi jiray bilmasjidi, masaajidku ku bilaabi jiray. Fasallaa wuu ku tukan jiray fiihi masaajidka rakcatayni laba ragcadood. Uma jalasa wuu fariisan jiray fiihi masaajidkuu dhex fariisan jiray. Wa can abi nujayx wa can abi nujaydin waxaa laga wariyey bidammi nuuni nuunta oo la godo wa fatxi ljiimi jiimkana la fadxiyo Cimraana bni Xusaynin ahaa, Cimraankii ina Xusayn ahaa, Alkhusaaciyi radia allaahu canhu, ana imra'atan islaan oo min Juhaynata reer Juhayna ah atat rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Allah u timid, walxaal hiya islaantoo xublaa uur leh min azinaa zina uur kale. Yacnii towbada wanaaggeedii ayaan ku jirnay. Halkan wuxuu ka hadli rabaa xadiidkani islaan ayaa waxay ku dhacday zina, isla markaana islaan horey u soo guursatay ayay ahayd. Zina hadday ku dhacday rasuulka ay u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo towba keentay. Waxay tihi rasuul Allah arrintaasaa igu dhacday zina, uurna waa leeyahay, xaddi iga gud. Rasuulka wuxuu u yeedhay qoladii dee gacanta ku haysay xigtadeedii, wuxuu ku yidhi islaanta si fiican ha loo dhaqaaleeyo, markay dhasho kadib ha liii keeno. Si fiican ha loo dhaqaaleeyey, markay dhashay kadib aa la keenay, xaddii baa laga gooyey, dhagaxaa lagu dilay. Markii lagu dilay Cumar binu Khadaab baa wuxuu rasuulkaa ku tukaday. Cumar binu Khadaab baa wuxuu yidhi islaan zinaysatay maxaa ugu tukani? Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, reer Madiina intaasoo reer Madiine ah towbada ay tooba keentay haddii loo qaybiyo way ku filan tahay. Siday u tooba keentay nafteeda inay Ilaah dartii u bixisay ku deeqday, wax ka weynood garani miyaa jira? Waka toobadii wey. Wa can abi nujaydin waxaa laga wariyey bidami nuuni nuunta oo la godo wa fatxi ljiimi jiimka la fadxiyo Cimraan bni alxusayni radia allahu canhu Alkhusaaciy ana imra'atan islaan oo min Juhaynata atat waxay u timid rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, walxaal hiya islaantoo xublaa uur leh min azinaa zina uur leh. Faqaalat waxay tihi yaa rasuula Allahi asabtu waxaan ku dhacay xaddan xad baan ku dhacay, faaqimhu xadka ka goo calaya dushayda. Fadacaa wuxuu u yeedhay nabiyullaahi ilaah nabigii sala allahu calayhi waaalih wasalam weliyahaa ciddii gacanta ku hayso u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi axsin wanaaji ilayhaa islaantan wanaag u samee, faidaa wadacat markaa ay dhashana fa'tiinii ii keen bihaa islaanta. Fafacala wuu sameeyeyoo fa amara wuu amray bihaa islaantii, yacni markay dhashay kadib aa la keenay. Fa amara rasuulka wuxuu amray, fa amara wuu amray bihaa islaantii nabiyullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fashuddat waxaa lagu xirxiray calayhaa dusheeda hiyaabuhaa dharkeedii ayaa lagu xirxiray. Uma amara bihaa wuu amrayoo farujimat dhagax ayaa lagu dilay, yacni zinada xumideeda iyo meesha ay marayso. Uma sallaa wuu ku tukaday calayhaa dusheeda. Faqaala lahu Cumaru, Cumar ayaa wuxuu ku yidhi tusallii miyaad ku tukanay calayhaa islaanta yaa rasuula Allah waqad zanad xaal ay zinaysatay, naag zinaysatay maad ku tukani? Faqaala rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam laqad taabat way tooba keentay towbatan toobad, towbadda oo low qusimad haddii loo qaybin lahaa bayna 70 70 oo min ahlilmadiinati, 70 reer Madiina haddii toobada loo qaybiyo lawasacathum way gaari lahayd, toobo ku filan ay ahaan lahayd. Wahal wajadta miyaad og tahay afdala wax ka wanaagsan oo ka fadli badan min an jaadat inay deeqday binafsihaa nafteeda lilaahi alle inay u deeqday caza wajal? Arrinkaa wax ka weyn ood garani miyaa jira? Rawaahu Muslim. Wa can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey wa Anasin Anas ibni Malik radia allahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala rasuulka wuxuu yidhi low anna libni aadama ibnu aadam hadduu heli lahaa waadiyan hal tog oo min dahabin dahaba, hal tog oo dahaba ibni aadam haddii la siiyo, axabba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna lahu inuu u sugnaado waadiyaani laba tog oo kale in la siiyo. Yacni ma dhergayo haddii hal tog oo dahab oo qulqulayo la siiyo, laba kale yaa kugu daraabuu isdhihi oo saddex kaaga dhigaa, saddex haddii laga dhigana saddex kale yaa kugu daraa, lix waaye. Nairobi haddii la siiya Mombaasa yaa kugu daraa buu leeyahay. Waka saxiix. Low anna libni aadama ibni aadam hadduu u sugnaaday lahaa waadiyan tog oo min dahabin dahaba, axabba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna lahu inuu u sugnaado waadiyaani laba tog oo kale.
Walan yabla'a buuxsami maayo faahu afkiisa ila turaabu, carro unbaa buuxini. Yacnii inuu dhinto carro afka looga shubo keli ayuu ku buuxsami karaa. Walam yabla'a faahu afkiisa buuxsami maayo ila turaabu, walan yabla'a ma buuxinayo faahu afkiisa ila turaabu, carro unbaa buuxini. Wayatuubu Allahu, alla wuu ka towba aqbali, man taaba calaa man taaba, ruuxii towba keenana Ilah waa ka towba aqbalaya. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: yadxaku llaahu, alla wuxuu ku qoslayaa subxaanahu wa tacaala, ilaa rajulayni, laba nin oo yaqtulu axaduhumaa midkoodoo alaakhara midka kale uu dilayo, fayadkhulaani aljannata, jannada isla gelayo, yuqaatilu hada fii sabiili illahi. Waxaan soo marnay ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba ruuxoo muslima hadday dagaal iskala hor yimaadaan baatil ah oy sidaa isku dilaa, mid la dilo, kii wax dila iyo kii la dilay labadaba naartay gelayaan. Xadiidkanna wuxuu noo sheegayaa laba ruuxoo isdiloo labadaba jannada galay. Yacnii rasuulkaabaa fasirayaayo waxay ku suurowday nin ayaa gaal ahaa, ninna muslim buu ahaa, jihaaday ku kulmeen, waa dagaalameen jihaad, kii muslimka ahaa ayaa la dilay, kii gaalka ahaa ayaa dilay. Hadhow dambe kii gaalka ahaa laftiisaa soo islaamay, muslim buu noqday, asna jihaaduu galay, waa la dilay asagoo muslima. Labadaba jannay wada gelayaan. Waa kaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: yadxaku llaahu, ilaah baa wuxuu ku qoslayaa subxaanahu wa tacaala, ilaa rajulayni, laba nin oo yaqtulu uu dilaya axaduhumaa midkoodoo alaakhara midka kale uu dilayo, labada ninoo yadkhulaani labadaba gelaya aljannata, janno gelayo. Yuqaatilu wuu dagaalami haadaa kani fii sabiili illaahi, jidka alluu ku dagaalamay, fayuqtalu markaasaa la dilay. Uma yatuubu llaahu, allah wuxuu ka towba aqbali cala alqaatili, kii wax diluu ka towba aqbalayaa, fayuslimu wuu islaami, fayustashhadu waa la dilayaa, asle jihaadaa lagu dilayaa. Dee labadiiba jannay wada galeen. Muttafaqun calayhi. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.